Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon uu ahay, maahan dhul ma socon.
Xabiib ilmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed quluubtooda intuu hore u hantay.
Hooyadan Soomaaliyeed ay ujeedaan ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay la kulmaysa caay, aflagaado iyo dhaleeceen, kadib markii ay u oysay Farmaajo dartiis ee ammaantay ee dhahdane xilliguu joogay mana dhibaateen. Taageerayaasha Xasan Sheekh ayaa hooyadan u daatay kuna tilmaamay inay lacag soo qaadatay.
Xasan markii la doonanayay annaga dhan waa kacna, cabitaanadii dukaamadeenna yaallay aan waxaan siinay dacufaan ahayn, ma anaan fikirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada updatekeena, kusoo dhawaada muuqaalka saddexaad ee maanta. Ugu horey basaan la subscribe saar muuqaalka, like, comment muuqaalka fikirkaaga. Intaa bilaa muuqaalkeena ka hor, qof walbo oo cilmi inuu korsado u baahan, channelka subscribe saara, hoos soo dhigaya. Waxaa iskale walaalkeen cilmiga beeraha iyo waxyaabo badan isoo gudbi doonaa. Waa huwaal wax badan aad ka faa'iidaysiin. Subscribe saara, from u qora. Waayahay, maadaama Soomaaliya doorashadeeda ay ka dhiman tahay wax yar, waxaa la marayaa heer xataa waayeeladii haddii siyaasad ahaan loo arko laga soo horjeesto. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa loo daatay. Hooyadan waxaa laga bixiyey 2000 oo comment kadib markii muuqaal ay soo duubtay ay ku leedahay Farmaajo waa saan, Farmaajo waa taageersanaa, Farmaajo xilligoo jooga dhibma loo geystay, waxyaaba saas ay dhahday. Dadkii taageersanaa Xasan Sheekh ayaa inta baxay maamadii inta qabteenay dhulkay la jireen. Noocanaa tahay, lacagaa soo qaadatay, adigoo waayela lacag qaadanaysa, tuugaa tahay, naag tuugaa tahay. Hooyada inta la qabtay ayaa dhulka lala jaray. Haddaba doorashada Soomaaliya bisha May ay dhaceysaa, waxaa ka dhiman keliya Oktoobar hadda aan ku jirno. Haddii Oktoobar laga saaro xataa 11aad, 12aad, bisha koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, 7 biloodaa dhiman. 7 bilood iyadoo dhiman tahay, waxaa u malaysaa doorashada inay birtaa. Farmaajoa cayne, kuwa taageersana ku caynayaan. Xashiiqa cayne, kuwa Xashiiq taageersana ku caynayaan. Dadka taageerayaasha midaa leeyahay marka, warnimayo horta maalintii aakhiro qof kasta asaga la godgalaayo. Xasan Sheekh god kulama galaayo, Farmaajona god kulama galaayo. Marka dadka waayeelada ah caynaysin joojiya. Hadda hooyadan oo kale waa qof weyn waaye. Idinka caynaayo inay idin dhali kartaa laga yaaba intiina badan ama dhammaantiin baa dhaho, maxaa yeelay dhalinyaro unbaa tihiin idinka dhan. Marka dadka waayeelada ah laga xishoodo, dadka waayeelada yaa la cayn, Ilaahay ka baqa. Hooyadan fikirkeeda dhiibatay, hadday dhahda ani Farmaajoa taageersanayo, xilliga Farmaajo ma la dhibaateynayn, waa ra'yigeeda. Hooyo kale waa arkaya oo leh aan Xashiiqa taageersana. Marka qof kasta ra'yigiisa ha loo daaya, yaa la is caynin. Kambeyga doorashada Soomaaliya wallahi waa yaabaysaa, meelaha xasaasiga u maraya. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya doorashada maadaama soo yaa rajo leh, horta Allahu aclam cidda guuleysanayso, doorashadiina ma dhow, laakiin Farmaajo unbaa iyo Xasan Sheekh ayaa rajo leh inuu Xasan Sheekh soo noqdo iyo Farmaajo. Waxaa soo saddexay karo Sheekh Shariif. Intan kale musharaxiintan wax rating fiican ma lahan. Saddexdaas musharax ayaa rating leh, oo weliba Sheekh Shariif haddii lagu bedelo Kheyre, Kheyre waxa isaga ismuujinaya maalmaha dambe ayaa rajo leh. Laakiin Soomaaliya waa waxaan waa la isbedeli karaa, qof cusubaa soo bixi karo, qof anaga garanaynin ayaa soo bixi karo. Marka doorashada Soomaaliya xataa heshiis laguma aha, waa la isku hayaa qaabkay u dhici doontaa, ma qof iyo codaa, ma teenada la aadaya, iyadaa la isku haystaa. Dadka saadaasha bixiya waxay leeyihiin doorashada Soomaaliya in la isku laayo ayaa macquulaba, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu ku adkeysanayaa inuu qabanayo qof iyo cod. Mucaaradkina waxay leeyihiin qof iyo cod macquul maaha, teenada la aadaya. Oo maalin hore waa ogeedeen degmada Warta Nabadda xabsiga in la isku xabadeeyey. Marka Ilaahay sahlo Soomaaliya, ilaah sahlanayn xaaladeeda. Iminkii la daawado hooyadan cayda muuqaalkay ku mutaysatay, muuqaalada ugu dambeeyey oo ku saabsan Farmaajo iyo Xasan Sheekh ee doorashada. Markaa dhegeysantaa qayd kuma tagay muuqaalka waxaan ka dhaca.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon uu ahay, maahan dhul uma socon, uma socon. Xasan markii la doonanayay annaga dhan waa kacna, cabitaanadii dukaamadeenna yaallay aan waxaan siinay dacufaan ahayn, ma anaan fikirin. Bahal soo baxaya markii hore uma ahay, marka labaad maxaa u dooranay oo u raacnay? Bahal markii hore uu soo korayo bahal nagu noqdee, marka labaad maxaa u dooranay? Dhammaan xildhibaano, waxaa kaloo salaamayaa baaweynta aan jecelna, walaalaheena oo gabdhaheena Soomaaliyeed ah, oon halkaan maanta wejiyo cusubna ku baranay, aana aada ugu hambalyeynayna soo dhaweynta ay nagu soo dhaweeyeen halkaan. Marka labaad, waxaan si fiican oo wanaag leh aan ugu wada hambalyeyn dhammaantood Soomaaliya o dhan inay mid noqoto, wixiina dhibayana Ilaahay naga dhacsado.
Burburkan iyo baaba-aan maanta nala geliyey waxaana geliyey walaal jacaylkii aan Xasan usoo dhawaysanay ee aan dukaamadeenna u baabi'inaynay, cabitaanada aan u farjinaynay. Maantana muxuu nagu noqday sunta masiibaysan ee waddanka ku jirta. Gurigaan aniga hadda ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo barleesa oon maalin walba xamaali u ahay. Maxaan ku xamaalaa? Guri kiraa kama bixi karo, annaas kama bixi karo. Si walba haddaan cararo cararo maanta ma keeni karo qutulyonkiisa oo safajantiya ma keeni karo. Maxaan ahay? Waxaan ka soo baxay jaamacadda Mutishiina 1986-dii, bishii saddexaad lixdeedii aan qaatay shahaadada. Maantana maxaan ahay? Xamaali dushiisa ku xamaala. Waxaan waayey waddadii wanaagsaneed ee aan wax ku soo bartay. Waxaan la ka hor imid qabiil dhisan, waxaan ka hor imid burbur Soomaalinimo. Waxaan ka gubtay wadnaha, waxaan ka gubtay qalbiga, waxaan ka dhaawacmay maskaxda. Sababtu markaa wax baranayay inaan meelaha qaarqaar taagnaado ma aanan baranin. Waxaan u bartay waddankayga iyo dadkayga iyo qoyskayga. Intaas waxaan u lahaa u cararayay. Waxaan soo mara madaxweyne ilmaha yaryarkaa ubaxa uka u sameeyey. Waxaan soo maray madaxweyne burbur markuu arkay badar bisil u keenay, xeryo u ooday, dhaqaaleeyey. Wixii dhimanaya waa dhintay, laakiin wixii noolaada sharafku noolaa waxbarasho heleen. Kushii lacaga kuma aanan barin ila heer jaamacadeed. Maantana waxaan waayey madaxtinimada iyo dowladnimada, Soomaalinimadii. Waxaan mar walba xasuustaa maskaxda kusoo noqonaysa madaxweynihii intaas waddankaas oo hadda ninkaan ku faaganayo madaxweyneha uga horreeyey. Dal ma sheegan, diinla waa sheegtay, laakiin dal ma sheegan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon u ahay, maahan dhul uma socon, uma socon, uma socon. Burburkeennana kama shaqaynayna. Siyaasadda dadku waa isku khilaafaan, siyaasaddaa la isku khilaafay maana annaga khaasatan guryaha yaga iyo ilmaha yaga noolama talinayna burburka. Maanta waxaan deganahay aabta La Foole, ma awoodo, noloshayda maahan. Magaaladii ilmahaan ku dhalo ku dhaqmayaan ka dhex bax, waa baaba'ay, maskaxdan ka burburay, qalbiga dhamaa iholcaa. Soomaalinimada la sheegaa koola bir maaha. Xasan markii la doonanayay annaga dhan waa kacna, cabitaanadii dukaamadeenna yaallay waxaan siinay. Dacufaan ahayn, ma anaan fikirin. Bahal soo baxaya markii hore uma ahay, marka labaad maxaa u dooranay oo u raacnay? Bahal markii hore u soo korayo bahal nagu noqdee, marka labaad maxaa u dooranay? Marka yaana waqtigeeda ka dhamayn, walaalahaygiyo, waxaan aada ugu faraxsanaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ee maanta shirkan noo qabtay ee nagu soo casumay halkan, iyo madaxda sharafta leh oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha, cid walba leh. Maamulkiina Allaha adkeeyaan ley, garabkiinana Allaha istaago. Waxaan rabnaa garabkeena inaa istaagtaan, noo soo baxdaan, baaba aan maanta ku jirna aada wax nooga qabataan. Nolol xun baan ku jirna, runta markaan idin sheego, nolol xun baan ku jirnaa.
Waxaa jira farqi weyn oo dhinaca siyaasadda iyo fahamka dowladnimada ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka aynu eegno oo isbarbardhig aynu ku samayno qaabka labada hogaamiye ay u wajaheen khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland. Markaad daawato muuqaalkan dabadeed, waxaad fahmi doontaa sida labada nin ay u kala siyaasad badan yihiin. Ugu horreyn waxaan ku xasuusinaya, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran page-keyga, inaad follow garayso si aad u hesho muuqaalada joogtada halkan aan kugu soo gudbin doono. Waxaa kaloo ka codsanaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad la garayso. Aan u gudagalo mawduuciga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhowaad 30kii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray saaxada siyaasadda Soomaaliya, isagoo leh wejiyo kala duwan iyo magacyo kala gedisan. Ugu yaraan shantii madaxweyne ee ugu dambeysay ee Soomaaliya soo marana waxa uu ku ahaa caqabad siyaasi ah. Madaxweyne kasta oo loo doorto talada dalkana, Axmed Madoobe wuxuu ku yahay imtixaan siyaasadeed.
Sida hogaamiyaashu ay u kala farsamo badan yihiin ayna u wajahaan. Sida hordhac muuqaalkan kugu sheegay, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan isbarbardhig ku sameyno fahamka dowladnimada iyo farqiga siyaasiga ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Farmaajo, innagoo eegaynaa qaabka labada madaxweyne ee ula tacaamuleen markay iskhilaafeen Axmed Madoobe. Aan ku hormaro Farmaajo. 19-kii bishii Agoosto sanadkii 2019, doorasho ka dhacday Kismaayo, waxaa mar kale madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa doorashadaasi qaadacay dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyadoo warqad ay soo saartayna ku sheegtay waxba kama jiraan inay tahay doorashadaasi. Dabadeed waxaa qarxay khilaaf siyaasi oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisu waxay isku dayday cunaqabateyn dhaqaale, culayso siyaasadeed iyo cadaadis iyo farsamooyin kala duwanba inay saaraan Axmed Madoobe si loo cadaadiyo, laakiin waa ay fahmeen ugu dambeyn inaysan ka adkaan karin Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi war dowlo warqad ayuu ku yaallaa. Maadaama Farmaajo uu xasuusnaa inuu warqad kol hore soo saaray uu ku diidanaa doorashada Jubbaland, kama uusan sii socon. Laakiin 14-kii Juun sanadkii 2020, dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso in 2 sano oo kumeel gaara ay u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, si la isugu soo dhawaado micnaha. Wixii intaa ka dambeeyeyna Jubbaland iyo weliba dowladdii madaxweyne Farmaajo waa ay heshiiyeen, horay ayaana wax walba looga sii socday. Dulucdu maxay tahay? Farmaajo warqaddii horay uu soo saaray meel cidlaa uguma tegin micnaha, laakiin warqad kale ayuu ka daba keenay. Intaa ila fahan. Aan eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 25-kii bishii tagtay ee Nofembar sanadkii lasoo dhaafay 2024, doorasho ka dhacday Kismaayo, waxaa mar kale madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa ay diiday iyana guud ahaanba natiijada doorashadaasi. Intaa kuma ekeen madaxweyne Xasan, laakiin 27-kii bishii Nofembar isla sanadkii tegey, warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxaa xarig loogu jaray ama waaran madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si loo soo qabto. Intaasi kumaynaan ekaanin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbo waxay bilaabeen ciidamo ay u daadgureeyaan deegaano ka tirsan Jubbaland. 11-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey, waxaa dagaal xun uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ka u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ka xumay, ugu dambeyn waa laga adkaaday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasi jab siyaasi ah iyo mid militari ayaa kusoo gaaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kuma ekaan, 12-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey, golaha wasiirada Soomaaliya inta ay shireen ay yidhahdeen Axmed Madoobe waaba Shabaab, wuxuu la shaqeeyaa Shabaab. Waxay magacaabeen guddi, waxayna yidhahdeen baaritaan ha lagu soo sameyo wada shaqeynta ka dhexeysa Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyn daaha gadaashiisa wadahadalla ka dhacay oo dowlado shisheeye ay garwadeen ka ahaayeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka qadaynayaa magaalada Kismaayo, wuxuu hor fadhiyaa Axmed Madoobe. Warqadihii faraha badnaa oo dowladdiisu ay soo saartayna kama laaban, warqado kale xitaa dib uma soo saarin. Haddaba markaan isbarbardhig ku sameyno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca dowladnimada yaa fahamka haysta?
Waxa uu yidhi 70 sanaan gaaray, mansabkii ugu sarreeyo Soomaali gaadhana waan ku fadhiyaa. Waxaa keliya oo eeg inaan Soomaali dhisee, dhaqaale raadin mayo. Madaxweyne, beenta been baa Ilahay u sheegta, munaafaq waana tahay aan Ilaahay ka baqay. Caddaynteedana ummaddan hordhigayaa maanta. Madaxweynihii adiga kaa horreeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal taako oo dhula asagoon iibsan ayuu dukumentiyadooda isaa kugu dhiibay. Iga qabiyo aadmi kale kuma xushmeeyeen. Maanta adigay ku wada xaraashan yihiin. Naagtiisu shidaalka iyo qandaraaska waddanka ma aysan haysan. Gabadhiisu wasiir arrimo dibeed kama dhigan. Kan gabadhiisa qaba xil uma u dhiibin. Wiilkiisa iska badaa warkeeda. Walaalihii waddanka xaraash kuma hayn. Adigoo walaalahaa iyo gabadhaadii iyo naagtaadii iyo wiilashaadii waddankii wada u wada dhiibay, meel kastoo lacagi taallay, ayaana leh Soomaalinimaan raadinayaa ee daa'ima dhimana. Barnaamijkana waa gardhigasho. Soomaali baan u dhiibayaa gartaas, ayadaana naqaysa. Caddayn kastoo aan hayana halkaana soo dhigayaa maanta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, da iima dhinna. Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? 60 jirow 60 kuma laabna. Nin 60 sano gaaray 60 sano kale kuuma dhinna. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa. Darajo qof Soomaali a gaari lahay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida bacdi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadaf nololeed oo aan noolaah oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa gardhigasho. Soomaali ayaan u bandhigayaa, Xasan iyo Soomaali baan istusayaa. Markhaanti iyo gartaasna cidda goynaysahay waa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Idinku isgaarsiiye. Xasan waxa uu yidhi da'iimo laabna.
Oday Soomaaliyeed baan ahay, cimri waa tegey, mansabkii ugu sarreeyeyna waa joogaa. Waa runtiis, been ma uu sheegin. Da uma laabna, 70kii uu madaxa ka jara. Cimriga qofka islaamka ah ku xisaabtama waa dhaafay. Mansab uma laabna oo mansabkii ugu sarreeyey qof Soomaaliya gaaru ku fadhiya. Waxuu yidhi: maxaan raadin karaa aan ka ahayn Soomaali cagaheeda ku istaagta? Raadin maysid ee waxaa raadinaysaa hungurigaa. Waxaa marsiisid madaxweyne. Madaxweyne, waxaa dhibka ku haystaa wuxuu intaasba adoo gaaro haddana is og baan haddana lahayn nasabad aad isku qabatid ama aad kaga tanaasushid hunguriga. Hunguriga wax la yidhaha kaga tanaasushid oo aad danta dalka iyo dadka ugu shaqaysid, nasabkaas ma lihid. Taa markaan ku leeyahay ma ku caayayo, cayiga ma aha. Soomaali baan u gardhigaya. Liis baan halkaas soo dhigayaa maanta. Liiskaasi muxuu yahay marka? Meel allaala meeshii irsaaqa taallay waxaa tiri gabadhayda, ninka gabadhayda qaba. Calashaan Jabuuti, Jabuuti oo yar baan noqonay, Jabuuti oo waxaan noqonay liidata oo amnigeeda la sugo. Haddaad ogeed Ismaaciil Cumar Geele oo ka naagtiisa qaba, ka naagtiisa haddii gabadha dhasha qaba, kan gabadhiisa qaba, seediyaashii in adeertii waxa wadanka ku wada dhibadaa maqashid, kii oo kalaa noqoto. Maskax Jabuuti soo waariday ama Ismaaciil Cumar Geele soo waaridayna waad nagu maamulaysaa. Waxaan rabaa maanta barnaamijka garnaqsi baa layihahdaa, ummadda u bardhigaya. Anugu kuma xukumayo, ayagaa sheegaya waxa aad tahay, inaad oday Soomaaliyeed tahay, cimrigan aan ka fakerayn inuu dhaqaalo sameeyo ee ka fakeraya dalka inuu dhiso, iyo inaad tahay tuug halkaas dhuunta ah ayay caddahay aan wax kala marin inaad tahay. Barnaamijkaan sheegay. Madaxweyne, xilka waxaad joogtaa hal sano. Number one, waxaad magacowday gabadhaada ugu horeysa oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ku ah. Awal waxay ku ahaan jirtay dhaqaalaha shirarka meelaha kuu raacay, waxaasay qaabilsanayd, laakiin waa ka dalacsiisay oo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda oo magacday, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, number one. Number labo, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhiibtay saamiga qaadka lacagaha idinka soo galo dhan, aad tiri adigu halkaa ii fadhiiso. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraas taargada baabuurta qandaraaskiisiiba gacanta u gelisay oo tiri halkaa ii fadhiiso, ii tiri, ii tiri baa tiri. Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibtay oo tiri ii tiri baa tiri. Sahale Cumar, xaaska madaxweynaha, waa adiga xaaskaaga, maxaad u dhiibtay? Qandaraaska Fly Dubai baa tiri ii fadhiisa halkaas oo ka samee. Waaya, Qamar Cumar Cali waa xaaska labaad ee madaxweynaha, qandaraaska ayadaa u dhibtay waxa weeye Alcarabiya on Airline, diyaaradda Alcarabiya waxaas dhan ag fadhiisay, ka tiri baa tiri, ka tiri, ka tiri, yaysan dhaafin. Allow aadan beerka u dhiman. Sacdiye Cali Khaliif oo ay dhashay Nuurto Sheekh Maxamuud, walaashaa dhashay, waxaad u dhiibtay ood u magacowday agaasime ku-xigeenka migrationka. Miga haysaa intaas? Intaas waa familigaaga weyn. Madaxweyne, maalilood waxaad tiri familigaygu inaan anigu madaxweyne noqday familigayga xuquuqdooda lama duudsii karo, ayaga waa muwaadiniin baa tiri. Sax, waa macquul, laakiin familigaaga maxaad ugu magacaabi weyday meelahaan dhaqaalaha lahayn ee u baahan in tadawac looga shaqeeyo oo ummadda loogu adeego? Maxaad madaxweyne ugu dooran weyday oo meelaha dhaqaalaha leh aad u fariisis? Meeshii dhadhan laba maxaa u fariisata haddaan lacag doon adiga familkaagu ahayn? Madaxweyne, dhargi maysid. Shantii hore waxaa xaraashatayna barnaamij dambaan ka qaban doonaa oo ummadda xasuusin doonaa, laakiin bal hadda halkaan sano keliya inta aad xaraash iyo haddii Alla kuu roo yahay dhandhanaan ku jirtid ayaan weli kuu tirinaya. Faanole fariiqma qodna. Madaxweyne, waa timid. Madaxweynihii haddii kaa horreeyay oo Farmaajo, wax allaala markuu meesha aad ku wareejisay dowladdu xeryaha ay lahayd sidoodii baad ugu timid. Dukumentigii maalintii u dhiibtay hadalkii uu ku yirina waa xusuusataa. Dhulkii dowladda oo aan 20 20 20 20 tilaabo Allah ka dhigay aysan ka maqnayn, faylkooda iga qabiyo. Sawirkaas oo maalinta kugu wareejinayay dukumentiyada xeryaha dowladda 20 20 ma uu gadan, mana xaraashan, caruurtiisana kuma usan siin. Dhulkii nooca ahaa waad xaraash geysay. Maanta rag baa u wakiilatay saaxiibadahay, Soo iibiyaad. Lamber 1, wasaaraddii caanaha. Wakaala lamber 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha. Lamber 3, carwadii Taleex. Lamber 4, shiirkalo Fashaale. Lamber 5, warshadda barafuunka. Lamber 6, warshadda baasada. Lamber 7, wakaaladda xoogga iyo korontada Eeneeyo, degmada Xamarweyne ku taallay. Lamber 8, Xeer Ruush oo kasoo horjeeday cisbitaalka xoogga. Lamber 9, cisbitaalka Laansireed. Lamber 10, garaashkii Geedoole oo ahay xaruntii Inji ee kaydka dalaga qaybta Kaaraan. Yaa igu beeninaya, madaxweyne? Adigii xertaada ma beenin kadhaa? Intaasna xaraash baa maanta ku jiiday oo ganacsata reerkaagiya baa tiri iibsado, lacagta iigu shuba akoonka. Gabadhaadana u xilsaaran inay lacagta tiriso saa tidhaahdo. Madaxweyne, da'daada aada noo sheegto, aad tiri cumrigii islaamka ku xisaabtami jiray waa dhaaftay, 70-ka xagga u dhaaftay, iyo mansabka aad gaadhay, ma isleeyihiin dhuunta haddaa weli wax u raadinaysid? Madaxweyne, haddaad baahan tahay dad wax ma qaban kadhaa? Madaxweyne, ma ii sheegi kadhaa maanta, ma idhihi kadhaa maanta baa lacag ma doonay, ma idhihi kadhaa? Dadka aad u khudbaynaysa hortooda ka lahayd dhaqaale dooni maye, waxaan doon mansabna raadin maye, Soomaali isku taagaan doonaya. Soomaalidu, madaxweyne, ma naagtaada iyo carruurtaada iyo walaalahaada? Soomaalidu ma keligoodaa wax bartay? Ma keligoodaa meelaha lacagta tirin yaqaana? Xeryaha la xaraashayo oo xaafadaha u xaraashaysid, madaxweyne, ma aqli ma waxaa noo dadku inta kaa soo horjeeda, ma waxaa ka soo qaaday dad aan nothing ah oo aan waxba kala aqoon yaa ka soo qaaday? Madaxweyne, maxay tahay baahida adiga ku haysa ee madaxweynihii adiga kaa horreeyey aan hayn? Hal dhayd buu qabtay asagu, 5 sano kaliyu madaxweyne ahaa. Adigu 5 sano hore iyo shantaana madaxweyneta. Madaxweyne, tii hore waxaa ku dhargi weyday oo tan aa ka dhex raadinaysid maxay tahay? Madaxweyne, kii shalay isagoo boorsada wata inta aad ku wareejisay isagoo waxba haysan, waa Farmaaje, haddana kugu soo wareejiyey dhulka ayagoo sidoodiia. Labadiina kee, madaxweyne, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayay? Naagta madaxweyne Farmaajo oo qandaraaska shidaalada iyo qandaraaska bahalka haysata, madaxweyne, maanu arag. Laakiin islaantaada, maamada aad qabtid oo meel kasta xaganaysa oo qandaraas kasta u dhiibta aragnaa. Madaxweyne, gabar madaxweyne Farmaajo dhalay oo ummadda ka horeysa oo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa haysa ma aanu arag, laakiin gabadhaada waxaan aragnaa ummadda ka horeysa. Madaxweyne, gabadhaada gabadha Farmaajo ma ka aqoon badanta? Gabadha madaxweyne Farmaajo qabo oo haddii alla ku raya jaamacadda dhigata, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Harvard miya, jaamacaddii Maraykan ku taalay dhigata, gabadhaada miyaa ka aqoon badan oo wasiirka arrimaha dibadda ka horeysa? Madaxweyne, islaanta Farmaajo ma islaantaada ka aqoon badan? Maya, kama aqoon badni, waa ka lacag jeceliye. Waa hee, waa ka lacag jeceliye. Madaxweyne, dadka garaadkooda haay. Soomaalidu waa dad emotional. Waad u imaanaysaa adoo inta wada birbireeyey, afka wada gashaday, caloosha ka wada buuxsay, ayagoo dhan calooshaada ay ka taahayaan, aa ka wada qaylinayaan baad u imaanaysaa. Waxaad leedahay dadkaanaa u fiican mayna, markaasay kuu sacbinayaan, dhabaaq dhabaaq dhabaq. Madaxweyne, adiga Xasana oo aad og tahay maanta waxaa shir ka socdaa meesha la yidhaahdo caalamkii oo dhan UK bay isugu yimaadeen maanta. Maxay doonayaan maanta? UK baa caalamkii oo dhan casuntay. Waa caana shubkii Boqor Charlie. Waa laguu diiday inaad timaadid. Codsi baad dirsatay, waana laguu diiday. Warqadana waxaa lagugu soo qoray maadaama aad ku eedaysan tahay musuq maasuq, ma doonayno inuu role model ummadda soo hor istaago qof musuq maasuq ku eedaysan. Hal sanaa joogta, one year baad joogtaa marka lagu leeyahay musuq maasuq ku eedaysanta. Madaxweyne, isxisaabi. Ummadda inta hor timaadid, ummadda been ha u sheegin, ummadda emotional hala imaan. Dadku aniga kan ugu liitay inaan ahaan aaminsana, aqoon ahaan iyo garasho ahaan. Bal ka sheekee, madaxweyne, kumanaan malyuumaadka waxbartay ee khudbadaada arkaya ee adoo tuug ah aada hor taagan tahay oo aad leedahay lacag dooni mayo. See maskaxdaada noqon kaas? Miyaysan niyad jabayn?
Fadlan tuug ahaw, laakiin tuug wixiisa la dhunta noqo. Madaxweyne, tuug ahaw, waa kugu ognahay tuuganimadan. Adoo tuugana waa ku dooranay oo baarlamaan tuugaa baa ku doortay, balse tuuganimadaada la dhuumo, gaangis noqo, halkaa la fadhiisa. Waxaa mandate-kaaga iyadoon la gaarin cidna kalena kuma qaban karno, waxna kaama qaban karno, wax aan kaa qaban karno male. Laakiin la dhuumo, tuugi sog noqo, laakiin qiira jabaanta iyo ummadda niyadilha kusii ridin. Markii aad qiira jabaanta nala soo hor istaagtid, annagaadna caayaysa, kuwii wax bartada caayaysa, kuwii wax fahansanaabaa caayaysa, siyaasiyiintii baa caayaysa, waxgaradkii baa caayaysa, dhallinyaradii wax baratay baad caayaysa. Inta soo hor istaagtid markaad tidhaahid tuug maahiye, aamin baan ahay, adoo intaa aan kuu tiriyey dhaqaala ka samaynaya oo xoolahoodii gadaya oo waxoodii xaraashaya oo hantidoodii beecinaya oo haddii Alla ku rooya dhulkii xaraashaya oo waxba ka tegayn oo xaansheeqaad oo dirindiir ah oo qoyskaaga ka adeejiyay dalkii. Markaad is ammaantid, waxaad ka soo qaaday waxa ay barteen iyo aqoontoodu inay nothing taa ka soo qaaday, ayaga garaadkooda baa caayaysaa. Marka min fadlikum, waxaa rabtay dhac dhulka daldalo, dhulkan xaaqo, Soomaaliya galo, balse dhalinyarada waxbaratay maskaxdooda ha caayin oo ayaga ha niyad jabin, ha ka soo qaadin dad juhulo ah oo mugdi ah oo aan ku fahmi karin. Marka anoo wax bartay oo soo taagay oo ay soo hor istaagtid oo adoo tuug aan ujeeda ummaddu halkaa xoolahoodii kugu jiraan ay tidhaahdeed ma ani.